Walaa xoogan ayaa laga muujinayaa dadka reer guuraaga ee ku dhaqan koonfurta gobolada Saaxil kadib markii ay abaar ildarani ay ka idlaysay xoolihii ay ku noolaan jireen. Waryahayga Mahad Faarax ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Burco.
Iyadoo ay badiba abaaraha baan ee ku dhuftay bariga Afrika ay dabargooyeen xoolihii bulshada Somaliland dhaqan jireen ee noloshoodu ku tiirsanayd, ayaa waxaa walaac xoogan laga muujinayaa nolosha dadka reer guuraaga ee ku dhaqan koonfurta gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Gooda Weyn, kuwaasi oo fara madhan ka taagan xoolihii ay dhaqan jireen. Qaar ka mid ah dadka ku barakacay abaaraha ka taagan deegaamada Gooda Weyn ee gobolka Saaxil ayaa nooga warramay xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin.
Waxa weeye horta Ilaahay ha idin gargaaro, Ilaahay hayna gargaaro idilkeenba, samadana Ilaahay noo irmaaneeyo. Wixii Ilaahay ku siiya ayaa deeqa ummadda, ayaa haliiqada deeqa. Intaasoo sanaaga maal baa caddayn jiray oo waxaan kuri sidaasuu buuxi jirtay. Waqtigoodii gofafku halkaasuu ka buuxa. Degeladii baanu ku guray, boqolii baanu ku guray, afar laxaad, 400 oo neef baan hayso, afar laxaad baa ka nool. Ayaan Ilaahay isamkii kaga imisaaka gurigii iyo carruurtii oo 10 intii laga rara meel bay ku maratay iyo odayginaas ku dul jooga. Markaa dabeedna waxaana intii aad dad biyaanu u baahanay oo raashin baanu u baahanay oo taageeraanu u baahanay, annaga iyo cid naga sii daraniba. Halkaa marka aad sii gaadho wixii buur madow kaa xiga ama ceel bay gaadhaan ama meelun bay gaadhaan, wixiisaa naga sii ka sii daran. Dhul baa jira, waxaan ku yidhi dadku habeen habeenkii ay iskaba seexdaan oo iskaba qadaa. Markaa dabeedna waxa weeye waxayna waa laga sii kala daran yahay, annaguna waanu xaraadanahay, waanu gaajoonaynaa, xooli way iska tageen, dadku wuu baahi badan yahay. Ilaahay baa wax baahi tira, walaakiin dee gargaarka islaamka waxa weeye Ilaahay hanagu gargaara, idinkuna na gargaara.
Saddex tiro, saddex tiroha. Haye. Ilaan gurigeyguna waa kaa muuqda, loodiina waa dhimatay oo shan baabay ahayd oo midh baa ka sii nool. Dee maxaa Ilaahay baa codsi leh, laakiin dee waa baahidu waa badantay, waayo may qadayn ba dee maanta, wallaahi baana qadayn kuwaas, may qadayn maanta. Inaan dee markaa maciishaddaa ugu daran iminka iyo biyo, wax kale dee waa maanta aanu cid weydiinaynaa aanu leenahay waxtar ma jirto oo kale.
Araggayguna waa kaa, idinkuna waa idinka arkaya xoolihii, raqdoodina waa taa. Meesha joogana waa tuulada Godayar ee degmada Goda Weyn, gobolka Saaxil.
Guddoomiyaha degmada Gooda Weyn Cabdilaahi Cabdi Cali iyo xoghayaha degmada Sideeq Cabdi Warsame oo iyana Kalsan TV la hadlay ayaa qayladhaan ka bixiyay xaaladda dadka deegaankaasi ku sugan yihiin.
Run ahaantiina maanta marxaladdu waxay maraysaa duunyo waa la dhigay oo duunyo hadalkeeda iyo xoolo geel iyo ari iyo lo, xoolo wixii la intifaacsan jiray ee la dhaqan jiray hadalkoodii waa la dhigay. Waa wax dhintay iyo wax meedshan lawo aan dee kii dhintay waxba dhaamin oo mid walba caawa iyo habeen dambe waxa ku jira. Dee kamaanta aad soo aragtay isagoo nool waxaad arkaysaa inuu caawa dhimanayo ama habeen dambe dhimanayo. Ilaahay wixii uu ka reebayo isagunbaa og ee noolaanaya ee waqtiga Ilaahay raxmaad uu shubo. Marka degmadan waa degmo ballaaran, waa degmada Godoweyne, gobolka Saaxil, koonfur galbeed ugu xigta. Run ahaantii wax allaale wax ay isdhaanta afarteeda dhinac ma jirto. Kii 400 lahaa, 400 saaka waa kii 50-ka lahaa iyo kii 100-ka lahaa saaka waa sameeyey. Waxaanu baaq u diraynaa xukuumadda Somaliland, hay-adaha kale ee samafalkaa, jaaliyadaha dibadda, gaar ahaan ee gobolka ee Saaxil, degmada Godoweyn ka soo jeeda, in dadkaasi dhaqsa ah oo degdega wax loola soo gaadho. Waayo maanta waxay maraysaa dadku dagaalan bay maraysaa, xoole iyo daaqooda iyo cawskooda iyo noloshoodii way dhammaatay. Waa wax saaka wax la tirsanaya maaha. Dadka ku dagaalankii dadka naftoodii ayay maraysaa. Nafta biniaadankiina de waa wax qaale in aan waxba lagala hadhin oo lagu gurmado oo laysu taago oo saaka fadhiga looga kaco waa lagama maarmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Deeq Cabdi Warsame, ahna xogeyaha degmada. Sidii guddoomiyuhu sheegay, waa maanta laga falaxashay wixii xoolo la odhan jiray, laakiin qayladhaantan aanu diraynaa waxa weeye waa dadkay ku saabsantay maanta, dadkaasoo u dhimanaya laba shay. Qodobka koowaad biyo la-aan, qodobka labaadna ay tahay wixii ay cuni lahaayeen. Runtii haddaad deegaanka soo marto waad naxaysaa.
Waanaad nacaysaa waxaad cunayso adigu shaqsi ahaan dadkaasi noloshay ku nool yihiin. Waxaan halkan baaq uga dirayaa jahliyadda u dhalatay deegaankan, ganacsatada, qurba joogta iyo qulqul joogtaba, oo aan leeyahay maanta waxaa gurmad idinka baahan, waxa idinka baahan inaa isgarab taagtaan dadkiini baadiyaha ahaa. Waxay waxaagu xalaaloobayaan markaad walaalkaa oo baahan wax ka siiso. Haddaad maanta adigu jeebka wax ku hayso, walaalkaana baktiyayo, waxba ku tarmayso.
Deegaamada koonfurta gobolka Saaxil ayaa ka mida deegaamadii ugu xoolaha badnaa Somaliland, waxaanay hadda dadka deegaankaasi fara maran ka taagan yihiin xoolihii ay dhaqan jireen. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.